Inaan dhahay baasaboorkan adiga ma lihid oo one hour aad meeshaan igu rafaadinaysiin, bal wax ii sheega. Maya, waxa waaye annaga waajibka. Nin kale haddana la wacday, saddex waa laysku shamuumayaan ku dhahay. Anigu waa jeesana, waa jeesana, dhiiday iga taagan tahay, waxba ma qaban karo. Adigu hal saac marka la ijiijiidayay oo wax la igu waayey oo lam telefoonkayga u dhiibay, telefoonkaygiyaa saas loo tabagadiyaan ku dhahay, ilaa anaa u dhiibay wax un bal ha hagaagaano. Adi wariya dhammaantii bahalkiyaa markaa kabacdi lay siiyey, isla kii kan hadda meesha saaran baa isiinaayo. Laki raalli ah baay, annagu waajibkeenan gudanayna, migration aan nahay. Markaasaan dhahay barasho wanaagsan walaal macaanaan dhahay. Marka meeshooda markaa ka soo baxdo, gabar baa meesha sii fadhisa haddana iyo wiil. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Lakiyey, sida lagula dhaqmo waa ka xunnahay, fanaanadeenna qaran aan jecelnaha tahay, maanta Muqdisho inaan saan lagugu yeelo waa ka xunnahay." Gabadhiyaa waxay tiri, ninkii haddana kan igama sii harin, bal asagu migrationka waa ka soo tegaye, gabadhan oo haddana checkinga sii samaynayso baasaboorka maxaa haddana daba dhigay? Weli waa iga soo daba socdaa. Gabadhii haddana meesheeda imaaday. Gabadhiyaa marka ku qaylisoo tiray, "Waryaa, fanaanad qaranay," tira, "Laka Xaaji Wacays oo aad taqaanid, maanta inaad hal saac aad gedgedisaanay," tiray, "wallahi ahayn," bay tiray, "wax wanaagsan. Waxaana idin leeyahay shame on you," yay tiray. Laakiin anaa kaa xaal mariyay. Markaasaan dhahay, "Abaayo, waa mahadsantaan," dhahay, waa la isbartaa. Gabadhi xataa ma aysan fiirin baasaboorkaygan ku dhahay. Sidii aan meesha uga soo tega, ma garatay? Marka dhibkaas waa dhibka Muqdisho igu qabsaday.
War waxaan waxaa weeye adiga ala xal arrintan aniga waa laysoo sheegay, waa maqlay, waa ku raadinaya, laakiin safara kusu jirtay. Hadda waxaa malaya in la ka tagtay ee nus saac ka hor diyaaradaada Flightkaaga lai sheegay inuu degayo.
Hadda guriga usii socdaa. Guriga Usii socdaa hadda.
Guriga u socotaa. Marka calaa xaal arrintaas waa kaa raali gelinaynaa. Waxaa waaye qofkan qof iska handicap ah. Midda kale, dowladda laga rabaa inay qofkan oo kalenta ay ka wareejiso ummadda, ka hor wareejiso, ma fahamta?
May, ninkaasi wax fiican ma uusan samayn.
Waxaa la dhahaa Baasi, waxaa la dhahaa Baasi, Baasi Xuseen soo lama dhaho?
Ani ma aqaano Xuseenkiisa, laakiin anigu baasigaas waa loogu wacaayay, ma garanayo aniga.
Laakiin Daahirow, eedayntan eedayn aad u weyn weeye. Wax caddayna ma haysaa gabadha? Wax caddayna, wax coda, wax
War, dadka dhan baadaaga cadeen u baana kan.
Adig jaahil iyo jaahilkiisna mudka gal. Qof fanaanad ee caan aan dhashay cajeen maasha cajeen.
Fiiri, marka laki waxaa waa kan ma jeedaa, wallaahi inuu ka shaqeynaa ku dhahay airport, wallaahi kugu dhaartay magaca Ilaahay madaxweynahu gaaraa warka ninkan, sababtoo ah waxyaabaha aan ka dhintay waxaa waaye tooj blackmailiga noocaas. Dad waxaa jira adigoo lagu yaqaan, dad aan la aqoonin ya oo lacag.
Daar Calisow, marka ma halka nin unbaa mise waa rag fara badan hadda, mise ninkan unbaa attack caadi ku qaadan ah?
Maya, anigu ninkan wey ninka aniga attacka igu qaaday oo lacagta i weydiistay. Nimanka kale ayagaa wacday.
Caadi ku qaadan ah.
Maya, anigu ninkan wey ninka aniga attacka igu qaaday oo lacagta i weydiistay. Nimanka kale ayagaa wacda, laakiin meesha taagan weeye, ma garatay?
Maya.
Marka waxa waaye-
Apologize, apologize ha soo dhiiba, haddii kale shaqada laga ceerinaa. Waa dab daran yahay.
Daahira intaas keenaa, Daahir asaa dad u diraa. Ana walaa salaa inaan umaada umaleeyay, laakiin kan khaniiskan khaniis ku dhalay meel walbaan kasoo xereynaa.
Alla duubo, sawirkiisa screenshot ka qaato, waa idin weyneynayaa.
Iyo aniga waxaan ku celinayaa, anigu niyow gangis baan ahay.
Wadanka corruption oo ku haya kan.
Iyo waxaa la rabaa inay wax markhaatiya la timaado, word to word wax laguma
Waraa Daahir.
Adiga waxaad wax kaa kala badan muudka gal, taxiga wado.
Nin baad eedeynaysaan, nin daaroodaa eedeynaysaan, for no reason ku eedeynaysaan. Caddayn waa in la keeno.
Daahir.
Shashi
Daahir Caliso.
Adiga ewel maamus buufina ee daarad maxaa kaa kale?
Daahir Caliso.
Anigu nin daaroodaan ahay, dacli.
Daahir Caliso, laka xaaji safaray kimaad way daalan tahay.
Ay, laki iska bax, laki iska bax, annaga iska dhiiqaysaynay.
Laki iska bax.
Anu waxaan la yaabanahay, laakiin Daar Calisow Kinqani la keenay Majeerteen tahay ma oga miya?
Waa ogahay.
Qof oo Majeerteenaa sheekaysanaya, maxaad ka dhex hortaysaa? Aduu shaashi xumo dabacad baa tahay.
Hooyadaas isku xaafad baan nahay.
Isku xaafad gabadhu annagaa ilmaada raneed, waa naag daarooda, waxba haysteen.
Ugu tubraaca.
Wiilkuna waa nin Mareexaan.
Mareexaan baa tahay.
Waryaahe, waryaahe, hoy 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 hoy, dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Waxaan reexa marka howniyo.
Wara aamus, aamus iyo dhegeysa. Waryaa.
Ha ku soco la keenaad ku soco.
Waad khaldan tahay 100% aan ku dhahay. Marka ugu horreyso, anigu naag Yaman Carbeed baan ahay, Majeerteenna waa i dhaleen oo meel igama jiraan, laakiin qabiil meesha ma yaalo. Waryaa, Waxa aniga la igu sameeyey haddii aysan ku dhibayninne, shame on you. Adaan ku leeyahay.
Maya, maya, Afti afti way dhibaysaa, laakiin wallahi way dhibaysaa, laakiin anu ma jarteen baan kuu qabay.
Waad qaldan tahay. War waad qaldantahan ku dhahay.
Yaman Carbeed ma
Qabiil iyo waxaas ii keeni. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, waryaa. Aniga in aniga la igu sameeyane waa qalad, waryaa.
Gabadha qabiil qabiil
War waxaanoo miiran lama hadli karna.
Macnaha ku joognaa laka xabiibtii, iskana soo walaashay qaalida, ilaaha ku sharfaa. Waraa gabarta, waraa Daaroodka mid gaan waaye, gabartooda tagana istubra casra.
Maya, Daahiro, ninkan laaluushuu ka qaataa ummadda ma fahamta laaluush.
Daarood abti ku noqdaa habaar ma dhaafo Gabadhan abti ku
Laakiin ninkaanu wiilkooda ma taqaanaa?
Laaluush qaato waaye kanoo kale, ma fahamta?
Nin Mareexaana ninkaana isku cidi.
Kan Mariixaamiya kan oo keelaa wato.
Oo Mariixaan waay, midkaan Mariixaan waay.
Xaaladda ku dhashay wasla hoolka aabbaa iyo kiisadaha gumaysaaya ee
Waxaa la yaabanaya soy soy Mareexaan bay rabtaa inuu dabaracado, cunug yar baa ka dabaqaynaya yaa aqla ka dabaqay.
soo Mariixaan Daarood ee gabar ee fanaanad qaran ee buu afka la galaa.
Waxu maraxda.
Hooyada intii midgaankeeda baktiga aad ee Oromada iyo Itoobiyaanka gumaysanaysa madax kaaga istaagaysa.
Maya, maba ka shaqayn kara, Daahirow. Aeroboorka waa corruption iyo laaluush waaye, ma fahamta?
Nin qofkan xunee dirxiga sidiisoo kale meel walbuu dhex taagan ee ftada cad leh Ee carabka maxaad hadda ku caflaadinaysaa Mareexaan yaxriyo
Waxa uu sameynaya dowladda la gudbiyo waaye cadaymo.
War waa lagu wasaa.
Ee meelaha samaayada ka qaata.
Wuxuu
Adigii waa homulaysaa oo sida naagihii u nool.
Haddana soo xasuusta Ceedid wixii ni wasaayo, wallaahi bilaah.
Hadda lee soo xasuustay, hadda lee soo xasuustay, orod meelaha macsharadaadii saamuuska ku wareeji baastiri.
Walaashaada ma soo maraysaa?
Nala sheekaysan.
Ma soo dhaweysiin? Asaga waa dacurudkii Daarad, waa khaniiska.
Waa soo dhaweynaynaa.
Hindaha iyo sagaarada jiri.
Caawa baashi Taqsiintii miya caawa ku dabamartaa?
In adeertaada
Futada maa ka soo qaada?
Hooyada
In adeer baashi afkaad ka soo qaadan kartaa, caawa ma futada ka soo qaadata?
Ee abaarna isnaag ee Bilaal Bulshaawi noloshooda badbaadiyey. Itoobiyaankana madax airport mahaysatiin, dhul mahaysatiin, caadiq waa Sacad reer Khalaf baa ka haystaa. Meel maanta degaan aad haysa ma jirto, hobiyo meel ma ka haysatid, dhulka adoo dhan wecel jibsi oo kalaa tahay. Gabar walaashaada ee fanaan qaran ee Soomaali eh airportka Muqdisho soo marayso a fucking adhaysa $1000 siin hooyada
Ay waay, dhegeysa Kinqaniyo, horta gabadhaasi waa ii kaada hadda taas.
Hawiya buu maleeyahay be.
Hadda wiil
Gabar ay soo bacday xataa waxaasuu ku sameeyey, from America ka tagtay. Haa, ninkan waa tuug.
Curudkii waa
Waa waaweynkii miya?
Khaniis, khaniis.
Ii kaadi marka, Kinqaniyo, horta waa calaysay, waa qalisay. Xagga waxaa tiri Sacad iyo Habar Gidir baa degan kan nihi nihi, waxaasoo dhan waa Daarood iyo Hawiya challenge samaynaya, fahan. Hadda gabadhana arkaysid, Laki garbar iyo sharaf iyo karaamo heno, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Laki waa salaamullah baan leenahay, laakiin waa gabar Daarood, haddana ma jirteena, you have to know. Wiilkuna waa nin mataqaanaa Mareexaan oo laandheero, waad arkaysaa. Adigu shaanshiihow liiskiina ma tihid, kantarkiina ma tihid, xageed dhex ordaysaa? Habeen walba si xab darxi kolaad xaafad walba dhex qaqaylanaysaa, nyaq nyaq nyaq, hebelkan anaadii imaanaysaa, waa niikinaysaa, Hawiyaad ka qabsataa halkan kan xaggaad tegaysaa, Daaroodka waa kan. Adigu maxaa tahay marka? Luf luf yo luf luf kula kala jirin. Ii kaada, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan dhamayo, aan dhamayo. Adigu niyow sida dumarka inaad u noolaatid baad xaq u leedahay. Orod macsharadaadii iyo saambusahaaga inaad meelaha ku wareejisid, 2 5 2 5 2 5 meelaha ka dhadheh. Habeenka aad tubaakada kasoo cabi weyd afka ood futada kasoo jiidid ba anagaad nagu soo foolanaysaa adoo ku haya. Annaguna meel khaldan baan kaa gelinayna, habar iyo habartu kala jirin. Xataa af Soomaali ma taqaanid, hadalkan qaada lagaaga soo xaabinayaad u malaysaa.
Hamisow, gabadha Majeerteen ma aha, Majeerteen bay jeceshahay.
Waa Majeerteena anaa ku
Soo Naag Majeerteena soo korsatay, wallahi ma aha.
Laki Xaaji yaa.
War adiga gabadhaana ka bax, gabadha
Caliso, dhedheel ma jirto. Laka Xaaj Baanadir waa saaxiibadaada, waa fanaan qaran, labada makhnuud ee
Kama hadli karaa maa gabadha soo qaadi karta ku dhalay.
Dadkan labadan wecelo ee midgaanka ah ha u tubaraacin. Daahir Calasow, fanaan qaran baa ku imaaday, waa garab istaagtay, sharaf bad leedahay ciidan.
Maama gabadheedu waa la kaxajo lama dhawaa kara.
Laka Xaaji dhedheel maa, ummadda dhan way ka duwan tahay. Marka khaniiskan khaniis ku dhalay ee Mariixaanka aniga dhaha meel maasid ciida ku dhashay was nin.